Maxaan ku radaa dadka meelaha ka soo hadlaya, soo hanjabaya, dee waxaan leeyahay anigu aamina sidii hore laydiin galay uun iyo si ka daran un baan idiin gelaynaa.
Waa ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo oo u jihaystay sidii gacanta loogu dhigi lahaa Qorilugud iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Muuse Biixi. Ciidamada faraha badan, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo ka ruqaansaday deegaanadii ugu badnaa gobolka Cayn, Buuhoodle, Kalshaale, Meygaagle iyo deegaano badan oo ay ka dhaqaaqeen ciidamadii ugu badnaa. Saraakiishii ugu badnaa maamulka Khaatumo oo amar buuxa siiya ciidamada maamulka Khaatumo ee ku sugan jiidaha gobolka Cayn. Maleeshiya beeleedyadii Muuse Biixi oo isku urursanayay deegaanada xuduudda gobolka Cayn oo cabsi weyn ay soo food saartay. Howlgallo wadajir oo ka bilowday iyo militariga maamulka Khaatumo iyo dadka deegaanka oo xilligan si weyn ugu ruqaansaday deegaano badan. Dhaqaaqyo culus oo ka socda aagag kala duwan ayaan kula wadaagi doonaa. Intaana gudagelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like tabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadaytaa markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad unaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa u jihaystay sidii gacanta loogu dhigi lahaa deegaanka Qorilugud iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen maleeshiya beeleedyadii Muuse Biixi uu kusoo daabulayey. Ciidamada maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi ayaa duleedka deegaanka Qorilugud iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan ee maamulka Somaliland waxay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay markaasi xilligan ka sameynayaan deegaanadaasi. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa u jihaystay sidii gebi ahaanba cagta loo mari lahaa deegaanada kala duwan oo xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada maleeshiya beeleedyada ee Muuse Biixi. Ciidamada faraha badan ee maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa ka ruqaansaday deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Cayn. Ciidamadan oo aada u fara badan ayaa lagu arkayaa iyagoo ka kala ruqaansanaya magaalooyin kala duwan sida Buuhoodle, Kalshaale, Meygaagle iyo deegaano badan oo xilligan ay ka dhaqaaqeen ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal. Ciidamadan ayaana u jihaystay deegaano badan oo xilligan ay ku sugan yihiin maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi, iyadoo oo gebi ahaanba xilligan ciidamadan lagu arkayo deegaano ku teedsan deegaanada xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada maleeshiya beeleedyada. Saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in gebi ahaanba ay soo afjaraan dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka ay halkaasi ka wadaan ciidamada maleeshiya beeleedyada ee uu ku soo daabulay Nuux Taani. Ciidamadan ka mid a kuwa maamulka Khaatumo ayaa ah ciidamadii ugu badnaa ee mar qura ka ruqaansaday deegaanadii ugu badnaa. Si wadajir ayay isugu fidinayaan deegaano badan oo xilligan markaasi ay ku sugan yihiin maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi. Ciidamadan ayaana gebi ahaanba xilligan waxa ay markaasi u jihaysteen sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi. Saraakiishii ugu badnaa maamulka Khaatumo ayaa amar buuxa ku siiyey ciidamadan maamulka Khaatumo ee ku sugan jiidaha gobolka Cayn in gebi ahaanba ay ka hortagaan tallaabo walba oo ay isku dayaan maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi iyo sidii gebi ahaanba cagta loo mari lahaa aagag hor leh oo ay ka samaysanayeen deegaano kala duwan. Howlgallo saf ballaarana ayaa ka bilaabanaya jiidaha deegaanada gobolka Cayn. Saraakiil sarsare oo ka mid a maamulka Khaatumo aan la xiriirnay ayaana xilligan ka warbixiyey howlgallada culus ee xilligan ay ciidamada maamulka Khaatumo gebi ahaanba ay cagta ku marinayaan maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi. Maleeshiya beeleedyadii kala duwanaa ee Muuse Biixi uu ku soo daabulayay deegaanadaasi ayaana gebi ahaanba xilligan waxay dareemayaan cabsidii ugu weyneyd kadib markii ciidamada maamulka Khaatumo ay isku fidinayaan deegaano kala duwan. Cabsidan ayaa soo food saartay kadib markii gebi ahaanba ay ciidamada maamulka Khaatumo ay ka kala dhaqaaqeen deegaanadii ugu badnaa. Howlgallo wadajira ayaa ka bilowday deegaanadii ugu badnaa, iyadoo ciidamada maamulka Khaatumo ee militariga ah iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska iyo dadka deegaanka ee hubaysan ay gebi ahaanba xilligan bilaabeen sidii looga hortegi lahaa dhaqdhaqaaqyo walba oo ay sameeyaan maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi oo halkaasi kusoo daabulay. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa halkaasi ka socda, iyadoo si wadajira xilligan howlgallo ay uga socdaan deegaanada xuduudda maamulka Khaatumo oo uu la wadaago maamulka Somaliland, iyadoo gebi ahaanba cagta lagu marinayo.
Howlgalladan deegaanada ay maleeshiya beeleedyada xilligan ka wadaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan.
Muuse Biixiyo budhcadda afka ciidda loogu daray qanimadii badnayd iyo farxaddii afar gabay ayaa subaxa iga soo dhacay. Waxay igu xigi doontaa haddii Alla idmo, insha Allah, waxay igu xigi doontaa qolkan dambe ay dib u soo habeeyeen tixaayadoo cusub oo iyadu haddeera 15-kii bishii shanaad 2024. Tixdaa gabaygii waxay ahayd: in dhoweyd haadii gabay ma marin himiiladeedii, ma hawadinin maansooyinkii ugu. In dhoweyd haadii gabay ma marin himiiladeedii ee ma hawadinin maansooyinkii ugu hogroonaaye heeladii cayaartii ka tegey aan habayn jiray ee hoos baan u dhigay sheekadan saaray heegada ee intuu cadowgu sool haystay wuu iga hadlaysnaayoo habow iyo nin liitaaba waa ila hadlaayeen. Waa dadka yidhaahaa idinkaa is haysta iyo idinkaa u yeedha. Habow iyo nin liitaaba waa ila hadlaayeene aan habeeyo guushii hantiyay hibe Ilaahay. Afartaa hanaan gabay sidii loo habayn jiray. Halyeygii Ismaaciil Miriyo heeganow Cali dheh, halkuu aadan kaga heesi jiray maalin laysalay dheh, ducaalaha hurdiya dhaarsano umaya duulaandhe, abwaanidii murtida noo hayay iyo hoga tuskoodii dhe, Califood halkuu ka hadlay iyo hiil walaalnimo dhee, balaan weliba kama aan hadhin hoosu daadego. Jamaahiir habaysani markay hurisay duulaanka, weligoodba meel laysku helay kama habsaamayn in la helo maraagay ahayd loona hawlgalaya. Hareeraha markii lagaga riday holoca baaruudda ee hogaga Gooja Caddeeya loogu galay hooyga hoonkiyo markay guuxa iyo ololkii hayn weyday, iyadaa hal saac gaarin bay kala huleeleen. Markaasay gacmaha horsadeen sida haweenkii aan hooyo caanale ka dhigay huunadii timid ka habeeya iyo hoos ka sii hadalkii yeedhayey maxaabiisaha laga hayo maydka hadal beelay. Barqadiina waataan hantiye hubiya gaadiid hadafkuu lahaa Muuse iyo hadalkii beenow. Iminka miidhiyaa kama hadlaan kamana heesaan. Heemiyo buraan bay galeen kuna hallaabeen. Habqanka iyo fiigahoodii baan weli lahayn qaar niman haybta Daarood ka dhalan libinta hayn waayee harti wiilka doontaa Nugaal haad ku gigayaa ee waraabuhu hadduu hiigayaa hanadadoodii. Sidaasi waxay ahayd tii u horraysay. Afartaa habeeye miyaan kala habowsiiyey? Halabuurkii sawina miriya hirin ma qaadsinin Cali Dhuux halkuu ka hadlay ee hore miyaan dhaafay? Balaan weliba hadalaan maqloo hubiya lay sheegay. Wax la yidhi Isaaq baa hartigii laga horeeya. Wax la yidhi col bay huminayaan soo horkacayaane. Wax la yidhi SNM baa hubiya howlgal loo diray. Halkii taladu shalay eeday bay maanta ka hayaane. Waa si kala hagaagnoo barqaan saaray reeryade. Haddaana maalintii hore ka hadhin hadal ma joogeen. Hoor allaan u daayee waxaan badi lahaa hooge. Ilamaa tog dheer kama hadheen waana la hubaaye. Hadalkii garaadadase waa u hamranaynaa. Waa u hadal xumayd soolomadow habar xabusheede. Markii uu raggu iselayna waa u habacsanaayeen. Inta aanu hayniyo intii hooyatay mooyaane xoogaa hadhay iyo reer miyay soo horkacayaane. Hadday haarihii lagu dhuftay iyo doogtii hibanayso aniguna halkan kaga hadhay baan ka hawisayaaye oo weliba libintaan helay iyo guushii la hurdaaye. Madfac halisa kaarahay gadaa hawsarkiyo jibka iyo BM geedaha hadhsada haracna loo waabay iyo suu hareeraha ka yaal dhiraha hoostooda 37-ka haaraha bannaan wada hadaafayo hobiyaha hog iyo buurta dheer lagu halgaadayo. Hubkii aanu soo iibsannay iyo kii hore ee yaallay iyo shalay wixii lagala hadhay hunnadii la eebtay. Col habaysan hoodiya ismaqal hanada dhiirdhiiran iyo qalasyadii halabsan jiray baa u heeganoo hawdiya ilaa ceeri baa looga hawlgalaye. Allaaba waa hadhay weeraraan guuto heegane gacdaha way soconayaa la holcinayaa. Haddayna halan raaco baxsaday hawdka ka eryoonin dib inay usoo hawlgalaan waa halaan jirin, waa halaan jirin. Dib inay usoo hawlgalaan kama hadaysaan. Intaas ayuu ku egyahay gabaygayga haddeer.
Nuxtaaniyo dad soo ururiyoo leh dhul baynu soo xidhaynaa. Oday yaroo leh Nuxtaani oo soo ururiyey carruuroo leh waxaan soo xidhayaa xuduudaha. Horta wallaahi soo xidhin mayse, been ha sheegi. Wallahi nuux soo xidhi dadka been ha sheegi. Tixdaana waa tix gaaban. Nin hadduu dagaankuu lahaa deeqi kari waayey, malahay waxaa laga dalbaa daarta aakhire. Haddaan samatarduuflo wax badan ooyin dumarkaagu Dufulley haddaadan Habar Jecloy denin hadalkayga, haddii aan waraabuhu dibirin daribna loo loogin, dunti habar xabuusheed haddaan degan la naafoobin, haddaydan duwaanada ku qoran yaana kala dayra, wixii dunida yaallaba haddaan duudsi laga yeelin, maxaabiistan doonka ah haddaan dumarka loo dhibin, kama dhalanin duulkii hartiga ama sadaaro. Gabaygu intaa wey.
Muse iyo maxaan ku radaa dadka meelaha ka soo hadlaya soo hanjabaya, dee waxaan leeyahay anigu Aamina sidii hore laydiin galay uun iyo si ka daran un baan idiin gelinaaye. Anugu hadda waxaan ku taaganahay aniga wiilkayga yaraa, reerkayga cid ka hadhay ma jirto, ma garata? Waxaan u taaganahay dalkayga, dadkayga, raggayga intaba saan u garab istaagi lahaa, ma garataan? Marka kaasaa ballani noo ah. Nuur Afcas waxaan ku leeyahay adigu marba qolha ka soo dhex hadlina, bannaanka u soo bax, ma garata? Muuse Biixina waxaan leeyahay, adeer Muusow, dee macaankaaga iyo dhikarkaaga, ma garanaysa, qolkaaga iskaga dhex jir. Anigu maxaan ku radaaye waxaan ka soo hadlaya jiidda hore.